Magaalada Jigjiga ee caasimadda ah ee quruxda badan muddo dheer ayaan ka maqnaa deegaanka. Kolley dadkana deegaanka duruufo badan oo mutaqalliba soo maray. Duruufaha nin walba meel bay ku tuureen. Qaar haddee meelo dhadhow intay soo maaragtay ku tuurtay duruuftu, markii dambena si durbaa usoo laabtay, iyo qaar cararay oo cararkii fogeeyey, iyo qaar intaaba ka fiicnaayo nawaasishii dhacaysay iyo wax alla wixii dhacayay intay dhabar adeegeen maanta waddankii iyo dhulkii badbaadiyey. Saddexdaasay dadku u qaybsameen. Qaybtii waxaan ahaa marka cararku la fogaaday oo xoogaa magaaladan iyadoo aad u yar baan anugu ayaan joogi jiray. Oo hadda markaan jaamacadda soo maraynay, waxaan idhi maalintii jaamacadda la dhagax dhigayey, qolyihii martida ahaa oo heer federaal ka yimid oo rabay inay jaamacadda dhagax dhigaan, qadadii loo kariyey maalintaa ayaan ninkii u kariyey baan qaraabo ahayn, guriga loogu kariyey baan joogay. Waxaa kaloo aan aada u xusuustaa inaan ka qayb galay qabalaha toddobaad marka la furayey ayaa dadka mikrofon baa loogu yeedhi jiray. Marka mikrofoonka marna afaxmaari baa lagu jeedinayey iyo sabatanya qabalazaare, yacni maaragtay baa la furayaa. Hadda meeshu ku yaalla lagama furin, laakiin waagaa waxaa laga furay meesha hadda keelaaga Herar la dhihi jiray, meesha technicalka sukadeeda aagaas baa laga furay waagaas. Laakiin hadda waxaan u malayn in meel kale loo wareejiyey. Laakiin markaan anugu imid, magaaladu afar qabale bay ahayd baan u malaynayaa. Qabalaha hataa seero amist baan xusuustaa markii la furay. Qofkii shalay taagnaa asagoo laleeyahay yaa sabatanya qabale zaarey kaftar, maanta waa dareemi kartaa. Waxaan u malaynaya xali waa dhowr iyo 20 qabale miyaa la yidhi, dhowr iyo 20 qabale ka koobantay. Waxaan xusuustaa intaan adhi ka foofiyey meel la yidhaha Suuq Yare oo masaajidka Xaajiyadda gadaashiisa, islaan hadda dhimato iyadoo Bilaal la dhihi jiray, baan dudahii diigeeyey. Intaas cidlay ahayd. Markaasaan adhiga haddana ka soo dheelmay oon halkii ka soo celiyey. Marka waa dareemi kartaa magaaladii marka say isu bedeshay. Midhaan waxaa laga yaabaa inay sii faafto, sii ballaarto. Marka taasi waa bishaar iyo khayr wey. Jigjiga waxaan garanayaa, Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkay, idinku in badanoo laga yaaba inaadan garan weynin baa laga yaabaa. Asrafiil baa la dhihi jiray oo maxaan ku dhahaa dacwada jawlada ku qaadi jiray, asagoo ordaya kaa hor imanayo, laga yaabo in la caydhsanayo oo laga yaabo mataqaanaa meel khamri lagu cabo inuu galay oo u sheegayo. Marka iyada Ilaahay u naxariisto. Marka yacnihii wax badan baa la soo maray. Dugsi sare markaan anigu ka dhigan jiray Jigjiga, kilalka shanaad oo dhan hal dugsi saray lahayd. Kilalkoo dhan hal dugsi saraa ku yaalla. Markuu qofku Goday uu tobnaadka soo gaadho, xaggan baa loo soo wareejin jiray. Qabridahar sidaasoo kale, saasoo kale. Dhagax Buur baa kusoo xigta baan u malaynayaa oo hal dugsi sare waagi dambe loo sameeyey. Laakiin meelaha qaar sida hadda mathalan aagga Jigjigoo kaleeto waa suurtagal marka ay dugsi sarayaal lahaayeen, waayo degmooyin dad badan baa jira sida Awbariya, Qabar Bayaxiyo Jigjiga oo mararka qaar wayba inayba ka dad badnaayeen bayba soo mareenba. Marka dambe caasimad laga dhigo bay dadku kusoo urureen oo yimaadeen. Ogaadaa, waxyaalo badan oo dadka kaga gedisantihiin baa jira oo ay kow ka tahay in la idin tuhmayo haddaad tihiin Soomaalida degan Itoobiya. Qofku markuu Itoobiya ka yimaado, qof diin leh oo akhlaaq leh oo cilmi leh, markiiba in la akhrisanayo Soomaaliya markaa tagta. Walow dadka Itoobiya ka yimaada in badan ay Soomaaliya anfaceen, meel walba ay Soomaaliya ka joogaan, hadday madaaris tahay, hadday masaajid tahay, hadday cilmi xalaqaad tahay, hadday maaragtay, waad garan kartaan waxyaalihii faraha badnaa ee dhibaatada soo maray. Waxyaalaha kaga badbaaday wuxuu ahaa tarsiikhaat alcilmiya, cilmiga oo si fiican alraasikhuun fi lcilmi bay ahayeen dadkani. Meelihii cilmiga lagu baran jiray Dirdhaba iyo Boorame iyo Jigjiga iyo ilaa iyo Harar iyo dhulkaas waa dhulka cilmiga lagu akhrisan jiray, laga baran jiray, culimada cilmiga loo soo doonan jiray, culimada waaweyn ay fadhihi jireen. Waxaan xusuustaa mar aan joogay Itoobiyada kore, awal qofkii ugu horreeyey ee xaafadda Booli masaajid ay Soomaalidu ku tukato af Soomaali tacliiq khudba ku jeediya baan ahaa. Weliba Soomaalida looma kitaabta laga qofulan jiray, iyadoo kitaabta laga qofusho oo saas oo baan imid. Weliba niman igu tashkiileen dheniyo xoogaa haddaad halkan xoogaa waxba isbedel. Markii dambe waxaan gaadhnay ilaa madarse, markii dambe waxaan gaadhnay ilaa 800 oo dumar ah primary la dhihi jiro oo ay dhigan jireen baan gaadhsiin. Dadan maxaa looga oo naaqaawan intay kuu timaado maanta laga yaaba inay ku tiraahdo: "Meesha maxaad ku haysaan? Meesha maxaad ka qabanaysaan?" Mararka qaar riyaadkaad akhrinaysay intii lagu yeedho, riyaadkii lagu yidhaahdo, riyaadka codkiisi lagu dhegeyso, wax kaa dubay aadan garanayna xataa. Marka waxaan xusuusanayay amin galaba xilli horeba ahayd ayaan waxaan ka baxay gaari, waxaan ka raacay Dirdhaba. Gaadhiga markaan Dirdhaba ka raacay, meel Dhabrazeyd la yidhaahdo ayuu gaadhiga ku jabay. Gaadhi basa buu ahaa. Anuu gaadhiga iska ag fadhiya ayaa waxaan arkay gabdhihi wiilal wada socda oo meel ka soo baxay kalaam. Marka gabadha xoogaa waa gabadh aad u qurux badan oo Soomaaliyada oo quruxdeeda aad la yaabaysid. Marka bahal yaroo shaatiya bay halkaasaa ugu xidhan tahay, sarwaal bay qabtaa, Fiinaa yarna way qabtaa. Marka ay meesha hor fadhiyey ba isteemka khamriga ay soo cabtay waxbaad soo markaasay ay "Oh my, oh my dog," aygii ba ku dhadhegtay. Meeshii baan la istaagay, waxaan idhi, waan wareystay, waxaan idhi, "Maxaad ahayd? Ii sheega xagad ka timideen." Waxay dhaheen, "Reer Addis Ababaan nahay, xaggan baan aadnay, dalxiis baa ku Dhowrazeydii meelahan ku dalxiisanay khamriyo." Qolo markaa waxaa la socota, marka iyagoo afka ma yaqaanaan, laakiin qolo marka waxaa la socota Ethiopiana oo markaa luuqadda yaqaana, waxoogaa lacag ay ka qaataan, way la socdaan wiilasha khamriga la cabo. Waxaan marka xusuustaa in intaan kaxaynay oon masaajid geynay, markaan wiilashii masaajidkii geynay oo aan idhi, "Bal horta nimankan haddaa teena daaye, gabadhii xaggeed geynaysaa?" Gabdhihii inaan u geynay gabdho ducaada guryahooda oo iyaguna ay ugu yaraan 48 saac ay jiifeen, oo maarata markii dambe gabdhihii waagii dambe ay ducaad noqdeen qaarkood, maarata hadda Canada iyo Maraykan iyo ay joogaan iyagoo ducaada. Dadka xilligaa joogay, dhalinyaro xilligaas wax baran jirtay, qaar unbaa dadka diinta u sheegi jiray oo khayrka la agtaagnaayo meel walboo dhan, "Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ya," hadday af Soomaali tahay iyo hadday afaf kaleba tahayba. Waa wax cajiib ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu shukriyay. Marka magaaladii saas ahayd maanta inay dad ducaada oo culimo ah bacda Allah ay dhabar adeegoodii iyo dadaalkoodii iyo khayrkoodii ay halkaa ku timid waa wax aad iyo aad u qaaliya wey. Taas waxa weye Ilaahay waxaan leenahay cimrigooda iyo caafimaadkooda ha raajiyo. Marka qofka hadduu hami dacwiyeed xambaarsan yahay, hadday diintu ka dhab tahay, haddii waxaan maxaan ku dhahay ii sheeg uu isleeyahay waa wixii nabigaagii baad naa'ib kaga tahay, wax badan baad maaragtay marka iyadaa waxa weye aad qaban kartaa marka iyadaa. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay u dhiirigelinayaa inuu qofku dantiisa khaaska uusan kaga mashquulin danta guud iyo dacwada iyo khayrka marka iyada.